Aniga waxaan u haystaa Soomaaliya wax haysta waa elite saaqiday, ma aha nidaamkii in lagu tuntay ama aan lagu tumanin. Tusaale yar aynu siinaa oo nool. Hadda annaga waxaan kasoo horjeednay regime hore Puntland haddaan nahay, saaxiibkii Juxa iyo madaxweynihiisa, aniga iyo tiimkii Xamar joogay, Midowga Musharaxiinta la baxay, islaamka hadda la haysto oo ciidamada loo sii daabulaayo iyo raggiisa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii u xalaaleynaya islaamka doorashada hadda xukunka jooga. Soo saas maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annagoo dhan islaamka doorashadiisa waa soo xalaaleynay 2019-kii. Ma system federaal ah qaldan marka? System maaha waxa qaldan, waxa qaldan waa dadka. Habeen dhawada waxaan dhageystay ay u doorteen dooda. Professor Salima sheegay federaal sidiisaba dowladaha qaatay adduunka tirada badan laba sabab unbay u qaataan: in dal kala tegaya laysugu hayo xukunkiisa iyo dal kala tegay in laysugu keeno. Marka falsafadda federaalka labadaasaaba asaas u ah. Aniga dadka aqoon ahaanta u dirsaanahay, cawadan uga sheekay doonaa buugga sababta igu bixisay inaan federaalka aan u arko inuu yahay waxa Soomaaliya ugu fiican oo xukun ahaan ku hirgeli kara. Anoo arday ka ah Malaysia ayaan aan waxaa masterka lagu qalan jibinayo ii ahaaba 1999-kii. Labadaas waa gundhiga marka sababta federaalka loo doorto. Maalin dhaweyd Nairobi qolo ajnabiyaan isugu ka yeertay, dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaali ah, Xaliimo ayaa igala joogtay dadkaas. Waxayna weydiiyeen doorashada madaxweynaha oo wado waa aragna iyada iyo tiimkiisa, meeshii hore laguma noqon karo oo halka saac 20-ka xildhibaan ay kusoo baxayeen ayada laguma noqon karo, maxaa xalayna weydiiyeen. Marka aniga details badan ma gelin, laakiin waxaan sheegay in aan isku raacno principles ama guidelines wax la yidhahdo, wax hage, macnihi wax haga Soomaaliya. Afar qodob ayaa lagu heshiiyey after post conflictiga ama markii colaaddii dhacday kadib. Afartaas wax kasta oo reed marsan dee sax ma noqonayaan, waa wixii lagu heshiiyey. Afarta lagu heshiiyey waxaa waaye nidaamku inuu yahay federal system, taas waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey xukunkana inuu systemkan inuu parliamentarian yahay siyaasadeed. Nidaamka xukunku waa federal, systemka siyaasaddana waa parliamentarian. Mid saddexaadna waxaa waaye doorasho 4-tii sano mar dhacda dalka inay ka dhacdo iyo awoodda in la qaybsado, waxaan power sharingka hadda aan ku tilmaamo. Doorashada marka waa inay afartaas hogaamisaa. Doorashada dalka ka socoto tusaale ahaan afartaasba way khilaafsan tahay. Marka afartaas wax kasta oo reed marsan wixii lagu heshiiyey kuma jiraan. Mid waa midaas. Labo, waxna waa systemka, waxna waa actorska, laacibiinta. Dadka Soomaaliyeed eliitka siyaasadda way ku wareersan yihiin, ama Puntland ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Koonfur Galbeed ha joogaan, ama meel kas dalka Soomaaliya kamid ha joogaan, waa lagu wareersan yahay. Waxaa loogu wareersan yahay eliitku waa saaqidiin, waxaynan ogeyn markay saaqidaan consequencegane waa moog yihiin. Aadaan u jeclaystay madaxweyne ku-xigeenkada markuu hadlayay, asagoo nin barayd ah oo banki u shaqeeyo isku toosa inuu derbi jiiftay. Markay eliitka xisaabta qaldaan saasaa dhacdo. Ragga hadda loo heesayo leeyahay madaxweyneow, ra-iisul wasaarow, wasiirow lagu haayo, markii la jabo ayaga iyo dadka isku meelay wada barkadaan. Buug fiicanaa jiro, uguma jeeda hadda, waan ka raadiyey book fairka. Waxaa la yidhaahdaa Out of Muqdisho, nin Xeyd la yidhaahaa qoray. Hadda nololan ku ogaa. Wuxuu ka sheekaynayaa sida eliitkii siyaasadda Soomaalida markay xog ku cayaareen Ay u jabeen. Wuxuu yidhi shirarka waxaa imaan jiray dadka elite-ka keliya oo siyaasadda ku jira, kuwa tolka weliba. Laakiin markii la jabay, wasiirkii iyo darawalkii waa isla soo fadhiisteen. Alleen tolka lama kala xiga, moogta. Haddii qabiil waxa la yahay lama kala xigo. Adiga oo wasiir ah iyo darawalka isku mid ah. Hadda dadka hadda security-ga haya oo ammaanka ilaalinaya waxay u ilaalinayaan waxaa waaye dad madaxa inaano hadda holkan aan ku jirno. Hadday taas meesha ka baxdo, annaga dhan waa sinaanaynaa, dad simanaa noqonaynaa. Marka aniga waxaan u haystaa Soomaaliya wax haysta waa elite saaqiday, ma aha nidaamkii in lagu tuntay ama aan lagu tumanin. Tusaale yar ayna siinaa oo nool. Hadda annaga waxaan kasoo horjeednay rajiim hore Puntland haddaan nahay, saaxiibkii Juxa iyo madaxweynihiisa, aniga iyo tiimkii Xamar joogay, Midowga Musharaxiinta la baxay, islaamka hadda la haysto oo ciidamada loo sii daabulaayo iyo raggiisa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii u xalaaleynaya islaamka doorashada hadda xukunka jooga. Soo saas maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annagoo dhan islaamka doorashadiisa waa soo xalaaleynay 2019-kii. Ma system federaal ah qaldan? Marka system maaha waxa qaldan, waxa qaldan waa dadka. Habeen dhawada waxaan dhageystay golaha wasiiradaa shiray, doorashadii Axmed Madoobey rabaa inay baabah dhahaan. Waxay xigteen dastuurkii hadda la bedelay, qodobka hebel, qodobka hebel. Dastuurkii aan fiiriyaa, qodobada ismale ay sheegayaan midka noo qoran. Markaa ku wareeraa waxaa la yidhi waa mid, waa kii la bedelay. Alle kii la bedelay weli lama faafin, moogta, annaga ma haysano. Waxa uu yaa ka badnaa marka ma taqaanaa? Guddigii doorashada ee la dhisaayey, sharcigii jujuubka ah ee lagu ansixiyey, madaxweynaha asagoo ula seexinaa guddigii la sameeyeba. Macni waxa aad la yaabaysa dalkaanay kamid tahay. Macni sida loo macnihii dhaqanka waa sii liidanayaa. Mid waa ogolahay, dhaqanka maalin maalin ka dambaysa elite-ka siyaasadda wuu sii liidanayaa. Hoostaa marka waxaan ka yidhi, ra-iisul wasaaraha hadday madaxweynaha isqabtaan, awal baarlamaanka la aadi jire, dastuurka cusub hadda warqadaa lagu bedeli karaa, moogta, ra-isul wasaaraha Xamse. Waxaa is iri habeen intuu madaxweynaha soo kaco buu dhahaa waa ku raacdeeyo, asagoo dhahayo maya maya, dastuurkii horaa jiro, kii cusbaa waxba kama jiraa soo dhahaa baa la arkaa is yiri. Kii hore alle baarlamaanka xilka qaadi karaa madaxweynaha. Hadda ka hore waxaa nagu dhacday xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, anaga iyo Cumar iyo Shariif Xasan oo isla joogna xafiiska ra-isul wasaaraha, iyo gabar VOA ka shaqeysa telefon noo soo dirtay. Markaasay tiri, ra-isul wasaarahan rabaa inaan reactionkiisa ogaado. Oo muxuu ku saabsan yahan ku eri. Ra-isul wasaaraha xilkiyaa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Madaxweynihii tiri. Waa u dhiiba telefonka. Markaasuu yidhi, maxaa tiri? Madaxweynaha shir jaa-aduu qabto, guddoomiyihii baarlamaankan Aadan Madooba waa iscasilay, madaxweynihina wuxuu yidhi xukuumaddii aan xilkii ka qaaday. Marka ra-isul wasaare reactionkaaga, falceliskaaga u baahanayay tiri. Hadalkii oo maalintii yiri waxaan aqsanayo ma sheegi karo, laakiin annaga dhan waa yaabnay, annaga dhan meesha fadhinay waa yaabnay madaxweyne inuu xil ka qaadi karo ra-iisul wasaare. Macnihi dastuurka kuma oolin, axdi kumeel gaaraa jira markaas kuma aysan oolin. Marka hadda waxaa dhici karta Xamsaan hadda oo odaygiisii ay isdiidan yihiin, hadday madaxweyne Xasan isqabtaa inuu dhaho dastuurkii hadda aan bedelan kuu fiiriyey, xafiis isaga bax, asagana u yidhahdo marka baxayo dastuurkii kii hore waayo. Waa wax dhici kara waayo. Aniga marka waxaan kusoo koobayaa elite-ka siyaasadda waaye mushkilada meesha ka jirto. Afar dhaqanaana hadda zaa'id ahoo dalka ka jirto. Kow waa takrifal awoodeed. Qofkii awood yar la siiyaa asaa ku takrifala, sida ugu xunan ugu takrifalaa. Midda labaadna waxaa waaye xadgudub sharci, inaan wax sharci la yidhahdo la fiirinayo aysan jirinin, hawada qofkaasaa lagu socdaa iyo rabitaankiisa. Mid saddexaad waxaa waaye yasma dadweyne, dadweynaha in la yaso, dadkaba aan waxba laga soo qaadin. Xaladaa newska waxaa ku jiray waddan dimuqraadi oo dimuqraadiyadiisa ay saldhigtay oo South Korea la yidhaahdo, yaa madaxweyne inta shir jiraad qabto wuxuu yidhi baarlamaankiina waa kala diray, waddankiina xukun degdega kusoo rogay. Qofku waa iska riyoo karaa. Baarlamaankii waa baxeen, dadweynihiina waa soo baxeen, dadkii baarlamentariankiina baarlamaankii tageen, beenta waa ay dhaheen. Yaa yiri? Kuwii xisbigiisa ku jiray, mucaaradkii iyo muxaafidkiiba baarlamaankii waxay isku raaceen kilay dheheen waxay sheegaysa waxba kama jiraan. Waa qof waddan dimuqraadi waa South Korea oo intaasoo sano dimuqraadi ah oo la yaqaano. Marka qof waa iska riyoo karaa asaga, laakiin yaa yac dhahayo waay su-aasha.
Meesha marka ay ka jaban tahay aniga waxaan u haystaa meeshaas waaye. Midda afraadda waxaa waaye qofka inuu u qaato dowladnimada shirkad asaga uu leeyahay, ilmihiisa iyo reerihiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa iyo kii asaga u sacbiya iyo kii asaga u heesa iyo wadaadkii masaajidka uga qodbeeya oo uu yidhahda haye safaa lagu jiraaba meeshaana wax ka rabaa. Dowladdii dhammaa waxay iska noqotay hadda markaad xildhibaanada la sheekaysato oo dadka siyaasiyiinta la sheekaysato, meesha ugu liidata hadda aan marayno waxaa waaye in dowladnimadii loo arkay meel laga nacfiyo, wax laga helo, safna loogu jiro ninka xukunka haysta keliya. Marka aniga waxaan qabaa reer Puntland dood waa qabi kartaan federaalka iyo ku saabsan, laakiin ani doodda inay meeshaas jirto uma haysta. Aniga doodda waxay jirtaa elite saaqiday jirtaa, meeshay rabaan ha joogaan. Waana midda uu sheegay Doctor Salim, xataa dowlad goboleedyada xukunkooda ayagaa qofka madaxda isagaa haysta xukunkiisa, cid lale lama arko. Haddii hoos loo fiiriyo cid lale lama arko. Dowlad goboleed kasta nin kasta asaa meeshiisa ka taliya. Marka aniga waxaan qabaa cidda la question garaynayo, waa ku dheeraaday, inay tahay elite-ka siyaasaddan u haysta aniga. See loo question garaynaa? See loola xisaabtamaa? See laysaga celinaa? Waddanaa hadda annaga horteena ku burburaya, Syria la yidhahdaa. Qofkii u fiirsadaa yaqaano dowladnimo burburta. Bini aadankana waxaa la yidhi hindisaha ugu weyn oo bini aadan alifayba, dadka waxaa laga yaabaa dayax gacmeedka iyo satellite inuu haystaan maaha, waa dowladnimada casrigaa waaye. Bini aadanka hindisaha ugu weyn oo alifay waa dowladnimada casriga ah. Inteena hoolka joogta haddaan isjecelnaho, ehelnaho, qaraabo hoose nahay, xataa ma wada noolaa karno hadduuna jirin sharci iyo systemna kala celiyaa. Subxigaan isdilayna annagoo tol hoose ah. Marka dowladnimadii aan ku fara adeegi lahayn yaa iska baabi'inay, dhismaheediina cayaaru naga jooga hadda annaga. Oo haddeertaan inta reer Puntland, Cabdifataax wuxuu ugu yidhi saaxiibkay, Puntland iyo Somaliland intaas wixii xagga xiga baasaboorka Itoobiyaanka ay qaataan iyo mastawqiyada, halkaasay caafimaadka u aadaan, waxbarashada ka raadsadaan. Intiinaan koonfur jirtane kibaandhaha iyo baasaboor Kenyaanka qaadataan. Marka idinka wuxuu yidhi Kenyaanka dhib iskuma qabtaan, annagana Itoobiyaanka dhib iskuma qabno. Marka waxaa loo baahan yahay marka dowladnimadiiba waxaa moodaaba inaan uga maaranay dad kale waxay noo samaynayaan. Haddaad mid baasaboorkii qaadan karto, waxbarashadii dal kale ku sii karo, caafimaadkii aad dibadda u aadi karto, haddee waxaad dowladnimo uga baahan taho tiro badanaanba jirinba. Marka waa ku dheeraaday, waa mahadsantii. Anigu waxaan qabaa dooda cidda la question garaynaya inay tahay elite-ka siyaasadda oo shalay wuxuu ku doodaya maanta waxaa ka bedela suuqa la imaanaya, si la yeelna aan la aqoonin. Hadalkii ugu quruxda badnaa shalay ku hadlayay, maanta markuu xukunka yar helo qofkii qofkii maaha. Aayado Qur'aan iyo xadiis iyo qodob dastuur iyo wax cusuboo asaga hawadiisa ku akrinaya. Waa mahadsantihin.
Waxaa Professor Hodan Saciid. Professoradu waa dhaqaaliyahan arrimaha waddanka, dabcan qayb weyn oo arrimaha ku howlan. Waxaan rabaa in aan xuso inay jirto dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, inay jirto arrimo loogu yeero contentious issues oo dastuurkan ku jira oo ilaa 13 qodob dabcan lagu tilmaamo.
Yihiin waa bogaadinayaa panelka. Su-aalo adag weeye, waqti koobanna weeye, meelay taabtaabteen. Dabcan kulli dayray hoosta ka xariiqeen, ama siyaasi iyo aqoon-yahan saaqida ha ahaado, ama xoogsade wax doonaya ha ahaado, ama resource loo kala tegay ha ahaato, ama ha ahaato Cabdifataax oo yidhi haddii inaan wada shoogi karin haddii la kala tagaba ka warrama. Su-aal adag weeye. Marka kulli dayray muujinaya. Anu su-aal laba hal laba su-aal baan weydiinayaa. Mid panelkan weydiinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa weydiinayaa. Haddii dayradu sidaa tahay, 24 sano iyo 10 sano ka horreeya, 40 sano haddaan saan ku jiro, aadna ku qeexdaan dadkii maanta joogay dad saaqidiina inay yihiin, dadkii talada hayay oo xilka hayay ay saaqidiin yihiin, heshiisna aan la ahayn, sax miyaa in cunaqabataynta hubka la qaado, daynta la cafiyo, oo nin saaqid ah oo tala haya xarayga loo dheereeyo aan waxba jooji karayn? Su-aashaa waxaan rabaa in laga jawaab say tahay loo eego, mise wuu uga sii darayaa oo ninkaa saaqidka xoolaha iyo xabadaaba dee qoortu ina kaga jaraya haddayna xakameeyaan? Garsoorna ma haysano. Arrinta resourciga oo Hodan ay ka hadashay iyo dastuurka iyo wax ma laysku soo gaarayaa, Hodanay, haddii dastuurkiina la laalay ousan jirin dastuur waxaad xiganaysaan already meesha kaba baxayba? Marka dastuurkiina haddii la laalay, resourcigiina socdo, baarlamaankeenu hay'addii ugu sarraysaan aragnaa oo waxa lagu sheegay khayraad ama shidaal Turki la siiyey Madaxweynuhu yidhi, "Anaa idiin soo arkay, anaa idiin soo akhriyay, gacanta u taaga," oo aan hal qof oo arkaa usan jirin. Halkaasaa sharci iyo garsoor laga joogaa. Wax ma laysku soo gaaraya?
Aad buu u mahadsan yahay.
Magacayga waa Faadimo Xoosh. Aad bay u mahadsan yihiin panelka quruxda badan, laakiin intaa su-aasheeda gudbin ama commentigay, waxaa isdhahaya meesha waxaan joognaa meel aqoonyaan ah. Marka ereyguu dhahay Wasiir Juxa "nin saaqida", aad baan la yaabay oo haddana nala joogin. Waxaan ka codsan lahaa wasiirka horta marka hore ereyada dhagaheena ku dhacayo inuu naga alaaliyo, cudurdaar iyo borjaan uu madaxweynaha u gudbiyo. Hadduu nala joogi lahaa maanta haa, laakiin qof naga maqan dhow lahaa waa nin saaqida. Waxaan is leeyahay luqadaas ma u qalanta dhagaheenan ku dhacaa. Su-aasha aan rabin inaan weydiiyo, fikrad ama comment ka bixiyo cudur ya ha Doctora Hodan. Fikrad waxay isnoo sheegtay in badanaa annaga shirarkeenan ku celcelino fikradda annaga dumarka waxaan socdaan dhan bannaanka ka taagannahay. Waxaan is leeyahay haddaa joojinay eedeyntaas ku tuurtuurino, xal baa imaan lahaa. Raggan annagaa dhalnay, annagaa keennay, annagaa buruxna. Marka waxaan u baahannahay haddaa rabna inaan wax hagaajino, kulligeena u istaagno, laakiin eed qof lagu tuuraayo, bulshada Soomaaliyeed waa insaan, insaankana dembiga sameeye, rag iyo dumarna waa ku jirna. Aan ictiraafno, taasna ku dhaqaaqno. Midda labaad ugu dambeeyo, masalada maxaa naga khaldan? Wax badan baa heshiisiin. Waxaan isleeyahay waxaa naga khaldan bin aadankan tarbiyada la siiya aa u noqona wacyigelin qofka mafaahiimtiisa iyo afkaartiisa aa dhisno, wax badanna waa isbedeleen. Aad ba umahadsan yihiin, cudurdaarkiina waa sugaaya weli.
Dood qiimo badan weeye. 20 sano kabacdi Soomaaliya dowlad dhiskeedii iyo nidaamkeedii federaalka in miiska lasoo saaro, laga wada hadlo. Waxaan rabaa laba su-aalood, midna Cabdiraxmaan inaan weydiiyo, midna Doctoresa Hodan. Runtii waxaan dhammaanteen wada iftiiminay ama waan wada ognahay Soomaalidu, ama ha la yidhaha waa elite saaqida, ama federaal ha noqdo ama state ha noqdee, waxa la isku hayaa waa powerka iyo resourceiga. Markii hore Soomaalidu xoolaan ayay ahaan jirta, geeley, geelay ku dagaalami jireen. Haddana waxaa lagu dagaalamaya dowladnimadii iyo wixii resource ahaa oo la xiriiray. Marka wax kastaba ha ahaatee, iyagaa dowlad ah, ama heer state ha joogaan ama heer federaal ha joogaan. In la toostoosiyo oo wixii lala qaban kara laga qabto oo wixii dhaliila loo jeedin kara loo jeediyaa aad bay muhiim u tahay. Doctoresada waxaan weydiinayaa, 20 sano kabacdi waxaan weli heshiis lagu ahayn, siday sheegtayba, awood qaybsiga iyo khayraadka qaybsigiisa, waana waxa runtii Soomaalidu ay isku hayso, ama federaal ha ahaato ama state ha ahaatee. Si kastoo la isugu yimaado, waxaa lagu heshiin waayey dhowr iyo tobankii qodob oo Jawaari markuu baarlamaanka geeyey yiri heshiis siyaasadeed laga gaaro oo qaybsiga ahaa in meel la isla dhigo. Kii meesha yimaadaa waxaa laga yaabaa isagu siday ugu badiso inuu u dhigo. Marka suurtagal ma tahay bal in la qaato qaacidada odhanaysa "functions follow finance and capacity", oo ah ciddii awood u haysa inay ayadu ay maaragtay resourciga iyo khayraadka loo baahan yahay ama wax lagu qaban kara inay iyadu ku maalgeliso, gaar ahaan adeegyada bulshada, in awooddaa la siiyo, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, hadday capacity u leedahay? Oo waxaan dareensannahay ha su-aasha waa intaa. Tan labaad Cabdiraxmaan baan weydiinayaa. Aada runtii sharci darrada iyo dhibaatada jirta iyo Soomaalidu inaysan waxba ixtiraamayn wax muuqda weeye. Maxaa damaanaad la samayn karaa oo lagu ilaalin karaa dastuurka iyo sharciga dalka wuxuu noqdaba? Sababtoo ah Soomaalidii dastuurkiina ixtiraami mayaan, xeer la ixtiraami mayo, shareecada islaama la ixtiraami mayo. Ma odhan karnaa maalan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida Hindiya oo kale, in la yidhaahdo sharciga ay dowladda federaalku ama dastuur ha noqdo ay amendment ku samaynayso, hadduu yahay arrin masiiri ah, waa inay dowlad goboleedyada iyo stateska maalan baarlamaanadoodu ay approve gareeyaan ayaguna? Ma la odhan karaa damaan bay noqon kartaa? Maxaa damaanaad noqon kara shuruucda dalka in la ilaaliyo? Mahadsantii.
Aad baa umahadsan tahay. Waa laba.
Sharaftale waa wada salaamay. Waxaan rabay inaan Cabdiraxmaan iyo panelka intiisa kaleba aan weydiiyo. Waxaa la yiri systemku waa fiican yahee, Dadka hogaaminaya waayo mar kasta waxaa xun. Horta taariikhiyan wax isceliyo intaan dowladda la imaanin meesha aa ka soo baxday waa inay jirtaa oo ku celin kartaa, oo haddaa qaldantid qofkaan wuu qaldamo waa iska bedelaynaa dhihi kara. Ani waxaan xasuustaa yaraantayda anoo yar hooyadeen raaci jira darisyoonka leegada ah, caawada xaflad ka jirtaa la dhihi jiro oo la aadi jiro darisyoonka leegada. Waxaad meesha ay siyaasiyiinta ka soo baxeen oo laga nidaamiyo oo laga hago. Laakiin markay dowladdii dhismatay, dirisyoonka leegada waa baaba-ay. Ma jirin dirisyoon leego oo la imaanayo ama la aadayo ama siyaasi laga soo hogaayo ma jirin. Ayagaa la wareegeen wixii. Marka ma dhici kartaa marka qaladkeenaba inuu yahay inaanaan marka horeba aasaas siyaasadeed oo laysku soo dhisayo oo laysku soo xukumayo oo meel lagaala xisaabtamayo inaysan jirin ma tahay? Mana hadda haddaan idhaahno siduu Cabdifataax iyo yiri in la kala tagaaba ka fiicnaan lahayd, hadday dadku isla dadkii yihiin markii la kala tago ma fiicnaanee meeshii gooni u dhisantay? Maxaa yeelay dadkii waa dadkii oo isma bedelin, meel xisaabtan ah kama imaan, maxkamada ma jiraan, nidaam ma jiro, hal jaantaa rogan ay noqonaysaa. Marka waxa naga qaldan waxaa waaya waa dadkii, human resourcegiyaa naga qaldan. Maxaa yeelay fiir, markii gobonnimada la raadinayo wadananimaa jirtay, qiiro wadaninimaa jirtay. Haddana waxaa jirtay diin, diinteen oo aan aaminsannaho waxaas Ilaahay ma ogolo, qalad waaye la leeyahay. Haddana waxaa jirtay qabiilkaagi oo aad leedahay aniga reer hebelaan ahay, diyadayda ayagaa leh, alleelahay meeshay degan yihiin iyo waxay yihiin waa inaan wax ka qabtaa. Hadda saddexdaasba ma jiraan. Wadaninimaan jirin, diin la shiiqyaasha ugu waaweynaa diinta ku gafooyo, muxuu ahay, waxaan jirin, qabiilaan jirin, shaqsi iyo hunguriyaa jira. Meeshaas maxaan ka helaa? War meeshaas maxaan ka helaa? Seen uga tagnaa marka dowladnimadii u aadnaa? Intaas waa su-aasheyda.
Iyo deyn cafinta shidaalka Turkida, haddana airspace aba la sheegayba, Baashi hadda waaba dhaaftay shidaal. Aniga waxaan is leeyahay in la qaado ma ahayd mise ma aha? Maba joogtay, waaba la qaadayba, action already waaba dhacayba. Maxaa laga yeeli karaa? Keliya in laga wada hadlaa ila tahay, deyntiina la cafi, cunaqabateyntii hubkana la qaad. Soomaaliyana hadda dowladda federaalka Security Councilkiiba gelaysaaba, shidaalkiina dee Turkidii waa kuwa hadda explorationka wada, airspacena waaba laga keliy rabaaba. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya geopolitical riskiga waaye. Dadkan dowladaha adduunka ah malaha markay nagu daaleen hadda kahor waa ogeedo transitionka uu ka sheekeynaya Cabdifataax, wax gooniyo la sameeyey ma jirin. Ayagu baaniyey waa ka baxdeen. Wax hadda oo transitional taskiskii la yaqaanay wax laga qabtay ma jirin, hal xabo oo tig la siiyey ma jirin. Intii transition lagu jiray, ayadoo lagu jiray, waxay dhaheen dowladda aqoonsiyaha tiina waa ka baxdeen. Dabcan danay noo dheheen, soo maaha? Markasaas dhahayeen dowladdii waa la ictiraafay, waa tii hore xasha oo madaxweynaha ka ahaa, waa la ictiraafay, ilaa Washingtona la geeyey, dowladdu waa la ictiraafsan yahaa la yiri. Laakiin wax transitional taskiskii laga qabtay ama dastuurkii ama nidaamkii amniga ama wax la qabtayna ma jirin macnihi. Haddana dowladuhu maadaama ay interest leeyihiin, ayaga geopolitical interestkooda wuxuu keenayaa in ay waxay rabaan ay go ahead ku siiyaan, hore kuu socodsiiyaan. Saas daraaddeed aniga waxaan soo jeedi lahaa in la sameeyo active engagement oo isolationka la iska dhaafo, oo qolada hadda talada haystaa lagula dhigo, oo dowlad goboleeda ay kula dhegaan. Puntland intay isolation geleed inay active engagement gashaan qaba aniga, oo ay kula dhegto dowladda federaalka ah, oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirada juxa ka mid yihiin Xamar imaadaan, dadka la kulmaan, engage gareeyaan, shirarka qayb ka noqdaan, waxay diidan yihiin aan isla wada diidno oo aan iska qabano. Laakiin haddaa isolation u baxdo, ninkaana dowladihii talada joogaa oo adduunka ay dan ka leeyihiin dalkii dantooday socodsiisanayaan, dowladaha kuma joojinaya. Ani marka waxaan qabaa active engagement waa muhiim inta isolation la geli lahaa.
Midda labaad, fiiri, unit waa Hodan, waa runteed. Unitary state iyo federal system problemku ma aha. Aniga UK aan ku noolaa jira, dad badan oo meeshaan joogan ay ku noolaayeen waa unitary state Ingiriiska. Scotlandna waa dal madax bannaan. Xataa markii qaarkood annaga ku wareerna xataa systemku ku dhisan yahay. Scotland waaba loo codayaa, markii qaarkood vote loo qaadaa, prime minister iyo baarlamaan iyo leeyihiin. Waddankan waa unitary state, ogow, maaha waddan federaal ah. Councilada London ku yaalla mid mid ku doorashaa ma jiro. Midna mayor uu leeyahay, midna executive council uu leeyahay. Systemka maaha mushkiladda, mushkiladda waa dadka. Sida ay mushkiladaba diinta u hayn. Annaga hadda diinteena diin xaniifa oo islaama oo nadiifa oo haddaan isku dhiqi lahayn aan ku barbaari lahayn, aan ku baraari lahayn waayo. Laakiin midaaba masaajidka kugu dilaya wuxuu ku leeyahay diina u socdaa. Marka mushkiladdu waa dadka. Haddaana dadka say u toosayaan, dadka see loo toosi karaa? Dadkaana waxa qurxi kara, waxaan hagaaji kara. Taasaana keenaysa taariikhda Soomaaliya inta ay leedahay quruxda dad unbaa u yeelay. Intay quruxda leedahay dadaa u yeelay. Waxaana la yaabaa Aadan Cabdulle Cismaan in lagu kari waayey inuu lacag bixiyo markuu doorashada gelayo. Lacag waa diiday. Dadkii lacagtaysoo dhan u geeyey, galaa la yidhi campaignka, ballanqaadna waa diiday. Asiga Cabdirashiidna saddex jeere doorashada iskula noqdeen. Weli xataa baarlamaanka ma uusan joogin, madaxtooyaduu joogay markii doorashada la qabanayo, kama uusan soo qeybgelin. Xildhibaanada marka Aadan Cadde u codeeyey, lacagna ma uusan siinin, masarna uma ballan qaadin. Laakiin dhinaca kale coalitionkii Cigaali, Cabdirashiid, Allah naxariista, labadaba waxna waa ballan qaadayan, lacagna waa bixinaya. Saasay tahayna saddex wareegaa la isla aaday. Marka taariikhda Soomaaliya dadaa ku suntan. Dad waxaa jira markay reformka sameynaya, hadda Cabdirasaaq oo kale markii uu prime ministerka laga dhigay, Allah naxariiste, oo reformkii civil servantiga sameeyey, waa la ogaa reformkii reer waqooyiga kasoo wada baxay, soo ma ahayn? Waa taariikh qoran oo taallo waay. Markii imtixaankii la qaaday oo asaga iyo international ILO-da, labor organizationka, systemkii ay wada dejiyeen, systemkii wuxuu soo wada saaray civil servantigii dhammaa reer waqooyi soo wada saaray. Waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi balansigaa ka tagtay, ha laga tago yidhi hadday rabto. Dad marka wax sameeye waa jiraa, waxna samey karo oo Soomaalida taariikhdeeda ku suntan ayagoo hagaagsan. Dowladda hadda laga sheekeynaya militariga 10keedii sano ama 8deedii sano hore dad aqoon-yahana dalka hagaaya oo qaar PhD haystaan, oo qaar masters ay haystaan, oo qaar ay aqoon-yahan ay yihiin. Ayagaa talada loo madax baneeyey, soo ma ahayn? 7da sano oo dalka dhismayba xooggiisa 7da sano ahayd, laakiin markii dambe waa lagu cayaaray. Soomaali wax ku dheeshana waa haynaa, Soomaali wax hagaajisana waa haynaa. Annaga le baasha marka naga falanta. Aniga marka waxaan qabaa dowlad goboleedyadu waa check and balance ay qayb ka yihiin. Hadda markii dowladdii, baarlamaankii iyo judiciarygii iyo hadda gacanta wada galay, sooma hal qof gacantiisa ku jira? Waana markii ugu liidato weliba oo ku celinaya, saan ma ahaan jirin. Hadda guddigii doorashada Xaliimo madaxda ka ahayd, intaasoo qofaa soo apply gareeyey, imtixaanaa la qaaday, interviewaa la qaaday, baarlamaanka qof qofaa loogu codeeyey, weliba cod siraa loogu codeeyey guddiga, cod sira. Kana hal maalina asagana lagu kala tuuray. Fiiri meesha la jooga hadda ay maraysa xaaladda. Marka awooddii dowladda hadda si xun ay gacanta qof u gashay. Dowlad goboleedyada inay check noqdaan oo ay balance gareeyaan waa wax loo baahan yahay oo waaba laga maarmaanba. Midda kale, yay awood gacan ugu jirtaa? Xasan Sheekh Kismaayona ma tegi karo, Garowna ma imaan karo, dowlad goboleed kale hadday diidana ma tegi karo, Xamarna qofu hadda ku xukumi karo oo gooni ah ay jirtaa ma laba. Annaga legitimacy haystaa Xasan Sheekh, legitimacy dadka Soomaaliyeed u ogolaadeen uu haystaa. Hadduu ku cayaarani sanad iyo xoogaa bilaa u dhiman uu iska tegayaa. Haddii uu nin hagaagsan noqdani, Soomaalida nin wanaagsan u dhaqmaysaa inuu yahay, asaga lay ka falantaa. Laakiin cid hadda wax u dhimaya ma jirto. Maamul hadda dubi kara iyo dowlad gobole wax u dhimaayo iyo waxaan hadda leeyahay Jubbaland ciidan lagu dhuro, waxaa la geeyey Kismaayo. Kii ka horreeya ku guulaysan lahaa, wax ku guulaysana ma jirin. Asagana hadda waa ka tabar liitaaba. Wax gooni hadda samayn kara aniga aan walwal ka qabo male. Laakiin waxaan walwal ka qabo waxaa waaye dhaqanka eliitka masaano kusii soconaa. Ma annagaa markaa rabnana durbaanka tumayno oo garaacayna durbaanka, mise annagaa dad caaqiliina oo noqonayna responsible oo mas-uula oo dadkii iyo shacabkii dadweynaha u danaynaya oo isla xisaabtamaya oo damiirkeena iyo dadnimadeena annaga mayna celinaysaa? Annagaa eliitkii siyaasadeeda, annagaa dadkaan hogaamina inaan dadka masaakiinta ahoo yaa is haysta. Wasiirka wuxuu yidhi su-aasha labaad, raalli ahow oo ku dheeraaday, power iyo resource la isku haysta. Yaa isku haysta? Shacabka Soomaalida isku haysta. Yaa waa shacabka Soomaalida power resource isku hay, elite yaroo siyaasadeeda isku haystee.
Oo haddii runta aan ka sheegnane, 90% expatriate-aan wada nahay. Annagii qolo xalla joogta meelo badanaan ka sheegay, wax badan oo isdhaano lama arko. Kulligeen expatriate-aan nahay, waan ka shaqaysanaa dalka. Xoogaaga yarkaa resourceka aan ka helnane ilmahanoo dibadaha jiraan ku biilanaa. Midka ugu roona Nairobi degan, ma taasaa been ah? Waxaas marka elite-kaa la rabaa. Yaa la xisaabtamaya elite-ka? Shacabka soo noola xisaabtamaya, soo noo isaga keen celinaya? Ma sidii Sheekh Xasiinayna yeelayaan Bangladesh, mise sidii kuwii Sri Lanka ka caroo sariiraha madaxtooyada ay fulayeen ayna yeeli doonaan? Anigu waxaan u haystaa problemka Soomaaliya, waana ku celcelinaya, waa nuqbada siyaasiga, waa elite-ka siyaasadeed waaye. Gabadhana waxba ay ka xanaaqi, way saaqideen. Saaqidnimada era xun maaha. Malaa waxay rabtaa af Carabi lagu dhaho, la yidhaahdo almutasaaqiduun calaa dariiqi dacwa in la yidhahday rabtaa.
Waa mahadsan tahay. Waa kokoobanaynaa. Horta waxaan rabaa laba arrimood oo muhiima. Maxaa iga dhacay? Laba arrimood muhiima meesha taalla inaynu runtii isla garanno. Kow, maxaa khaldan? Anigu waxaan qabaa waxyaabaha kow khaldamay waxaa ka mid ah dowlad dhiskii dalka oo dastuurku aasaas u ahaa. Wuxuu dastuurkeenu tilmaamayaa 87 responsibilities amba awoodood dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Afar ka mid a Soomaalida markaa joogtay way isla garatay oo waxaa la yidhi dowladda dhexe ha la siiyo, oo ay ka mid tahay difaaca, lacag soo saarista, immigrationka iyo xuduudaha. Waxaa cajiib ah si Soomaalidu u xurmaysay oo maamul goboleed samaystay wasaaradda gaashaandhigana ma jiro, dowlad goboleed baasaboor samaystayna ma jiro, dowlad goboleed lacag soo saartayna ma jiro. Waxay ku tusaysaa in principle wixii laisku raaco si ay Soomaalidu u xurmayso. Maxay dhibaata ka taagantay marka? 83dii mas-uuliyadeed ee kale Soomaalidu kama heshiin. Dowladda dhexna waxay rabtaa keligeed inay isla heshiiso. Meeshay ugu fiicnaan lahayd in si dhab ah looga wada hadlo, la isla afgarto, loo golfayo mas-uuliyadahaas sidii loo kala qaadan lahaa. Waxyaabaha lagu maraysay waxaa ka mid ah ardaydii iskuulka oo kale. Shahaadadii Maxamed baa bixinaysa oo aan waxba ku darsan. Ardayga ma barin waxba, macalinka mushaarka ma bixin, iskuulka ma dhisin, ma waardiyeyso, waxba uma qabato, koronto kama bixiso. Iyo deegaankii ilmahaasi uu ka yimi oo contribution bixiya iyo waalidkiisii. Marka fahamkaygu waxa weeyaan in markii koowaadba horta fursadda la dayacay in si dhab ah looga heshiiyo mas-uuliyadahaasi meesha kala aadayaan. Waxaana hortaagan mar kastaba waa Muqdisho amba Villa Soomaaliya madaxda joogta. Sababtana waxa weeyaan dadka waxaa u sawiran 21kii sane Maxamed Siyaad Barre siduu u socon jiray, awooddu siday ahayd, amarkaad Muqdisho ka bixaysaa inuu ilaa iyo Raas Kaambooni, Raas Caseyr uu ka shaqeeyo. Soomaalidaasina waa kala guurtay, waa tagtay. Systemkii caynkaa waa loo shaqeyn waayo. Waa lagu soo celiyey runtii centralized. Waa run, centralizedka dee laguma keensan, federalismka lama keensan, laakiin mid baynu tijaabinay oo waa dumay. Centralkaybu ahaa, kama shaqaysiin karna mar labaad intaan isku dayno. At least federalismku waxa nagu cusub oo aynu weli ku guulaysan inaynu ka shaqaysiino. Waa daadajina. Muhiimaddu waxay tahay marka arrinta kaloo Cabdiraxmaan hadda ka dhawaajiso waxay tahay Puntland amba dowlad goboleedu inay noqdaan front lineka tuulooyinka amba baadiyaha. Maanta magaalada kale soo gaartay waxaa lagu ciyaaraa bahal la dumlad. Dumladda marka waxaa ku jira bahal laba dhinac oo cadaamad baa la yidhahdaa. Marka xariiftinimadu waxay tahay cadaamadda waa lagugu dilaya. Marka golihii haddii cadaamadda lagu dilay inaad guulaysataan meesha ka baxaysaa ila 51 dhibcood baa dusha kaa saaran. Dhibaatada jirta waxa weeyaan November aanu madaxweynaha la socday 22kii, waxaan go'aansaday inaanu ka bixin shirka SCC, doodana aan galno. Ayaan daro doodii waxaa ka mid ahaa markii lado waxbarashadii oo kale. Hadda tusaale ahaan, good example, xaggee la saaraya oo la stateka baa qaadanaya? Madaxda qaran qaarkood waxay lahay macalinka ma iska bixin kartaa, iskuulka ma dhisan kartaa? Ee state aan samayn karin baa jira, waa sax. Puntlandna securityga iyo waxbarashada waa ka mas-uul, way kafaalo qaatay. Waxa ayaan daro noqotay marka In ay soo baxdo heshiis ay ku qoran tahay qayb kama aha Puntland, heshiis ku qoran tahay annagoo fadhina in lagu heshiiyo waxaanan qayb ka ahayn. Macnaha marka waa waqti lumis bay noqonaysaa inaad timaado, cadaamadda waa kugu dhimanaysaa markasta intaad tagto golo aad aaminsan tahay inaysan u shaqaynayn. Ugu dambeyn waxaa kusoo koobaya ahamiyadda koowaad ee Soomaalidu u baahan tahay inay isla garato waxa weeye horta kow, horumarinta waxyaabaha lagu heshiiyey. Laba, in si dhab ah loo lafaguro waaqiciga jira ee Soomaali ku sugan tahay inuu ka turjumayo hiigsiga ummadda Soomaaliya lahayd in kale. At some point marka waa in cid fariinka ay qabato ay istaagto ay tiraahdo, "Okay, amba aynu square one ka soo bilowno, amba aynu kala jihaysano, aynu kala tagno." Soomaalida xataa Jabuuti waa dal hadda Sooma duruufo gaaray ku nooshahay, laakiin waxaad moodaa inay meel kastoo Soomaaliya ka fiican tahay runtii. Xalimaya haddaan u jawaabo, haddii Soomaalidu kala tagto, waxaa soo bixi karta in Soomaalidu nin kastaaba gaarkiisu intuu u fiicnaado, weliba loo aayo oo loo tago. Ahamiyadda koowaad oo rabnaa ka jawaabna waxay tahay dowladda hadda jirta waxay dhiirigelinaysaa si badheer ah oo aan qarsoodi ahayn in Somaliland oo aan lahayn midnimadu waa muqadis aynu tusi weyno waxa lagu yeerno. Puntland oo lahayd federalism iyo midnimaha lagu wada joogana, aba Jubbaland oo rabtay inay federal state member noqoto, ay ku dhiiradaan amnigeyga iyo wadajirkeyga, amnigeyga iyo sugnaanteeda iyo duruufahayga inaan xaliyo halis bayba ku tahay wadajirkii Soomaaliya. Waana ta keenaysa cunaqabateynta hubka haddii layska qaaday, haddii deyntii layska cafiyo laagi helayo, haddii shidaalkii la qodayo oo waxba laisku hambeynayo, runtii waxba laisku soo gaarayo, halis intee leeg bay ku noqon kartaa haddii madaxda qaranka markaa loo dhiibtaa ay awoodooda wax ka baxsan raadiyaan oo awoodda ku takrifulaan? Halistaasaa markaa u baahan loo Soomaalidu wax iska weydiiso. Case studyna waxa u ah dowladda Xasan Sheekh ee maanta joogta talada. Great case study waxay u tahay in si Soomaalidu ay halis u tahay in awoodaha iyo mas-uuliyadaha hal meel la wada geeyo dhibka ka imaan kara.
Aynu kala tagno, kala tegi mayno. Anu waxaan aaminsanahay inaan la kala tegin. Waxaa lagu maahmaahi jiray hadhuub daata caanaha ambadaa la qaban jiray. Marka anigu meel Soomaali ay leedahay ha lagu kala tago makhraati ka noqon maayo. Adduunku waad aragteen, iminka waxaa la sameeyey European Union, waxaa la sameeyey East African this. Dadka iyagaa isku soo ururaya oo isku imanaya oo si ay maaragtay cududooda suuqa iyo cududooda siyaasadeedba u mideeyaan. Laakiin kama maarmayso in dib loo eego in Soomaaliyi ay ka shaqayso sidii loo heshiisiin lahaa, waxna loo yeelan lahaa, waxna loo wada yeelan lahaa. Waa taas waxay ku xidhnaanaysaa ilaalinta sharciga iyo ku-xadgudub la-aanta maaragt waxyaalaha la wada leeyahay. Waxaan anigu kollay soo jeedin lahaa, waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan, runtii waxaan aaminsanahay haddaad miiska lagu tallamayo ka maqan tahay, dee waxaad noqonaysaa menuga. Marka intaad meesha fadhidid wuxuunbaad riixriixi kartaa. Marka waxaan ku waanin lahaa ragga Soomaaliyeed ee maaragtay annagoo aanu masraxa ka daawanayno siyaasadda, bal intay isku yimaadaan 75% ummadood oo dumar iyo caruuraa fiirsanayee, bal ay u naxaanoo maaragtay ay tusaan waddankan dadkii la xukumi lahaaba haddii maaragtay ay buuq iyo qalalaase runtii ay ku jiraan. Waxaana ka mid ah in dadka tiiraaya bixi. Waxaan ku celinayaa intaan idhi resourceska la wada qaybsado, dhallinyaradeenna intay tahriib geli lahayd, intii laga feri lahaa, laga fikeri lahaa waxbarashadooda iyo maaragtay caafimaadkooga iyo shaqo abuurkooda iyo gaajadoo la yareeyo iyo beecadoo la ilaaliyo. Haddii siyaasadii lagu wada dhegan yahay, dadka waa ka hadhaynaa. Marka waxaan aaminsanahay yaan la kala tegin, bal haw la wada tashado. Waa mahadsantihiin.
Waqtiga waa dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Yihiin waa bogaadinayaa panelka. Su-aalo adag weeye, waqti koobanna weeye, meelay taabtaabteen. Dabcan kulli dayray hoosta ka xariiqeen, ama siyaasi iyo aqoon-yahan saaqida ha ahaado ama xoogsade.
Wax doonaya ha ahaado ama resource loo kala tegay ha ahaato ama ha ahaato Cabdifataax oo yidhi haddii inaan wada joogi karin, haddii la kala tagaba ka warrama. Su-aal adag wey. Marka kulli dayray muujinaya. Anu su-aal laba hal laba su-aal baan weydiinayaa. Mid panelkan weydiinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa weydiinayaa. Haddii dayradu sidaa tahay, 24 sano iyo 10 sano ka horreeya, 40 sano haddaan saan ku jiro, aadna ku qeexdaan dadkii maanta joogay dad saaqidiina inay yihiin, dadkii talada hayay oo xilka hayay ay saaqidiin yihiin, heshiisna aan la ahayn, sax miyaa in cunaqabataynta hubka la qaado, daynta la cafiyo, oo nin saaqid ah oo tala haya xarigga loo dheereeyo aan waxba jooji karayn? Su-aashaa waxaan rabaa in laga jawaab say tahay loo eego, mise wuu uga sii darayaa oo ninkaa saaqidka xoolaha iyo xabadaaba dee qoortu ina kaga jaraya haddayna xakamayaan? Garsoorna ma haysano. Arrinta resourciga oo Hodan ay ka hadashay iyo dastuurka iyo wax ma laysku soo gaarayaa, Hodanay, haddii dastuurkiina la laalay ousan jirin dastuur waxaad xiganaysaan already meesha kaba baxayba? Marka dastuurkiina haddii la laalay, resourcigiina socdo, baarlamaankeeni hay-addii ugu sarraysaan aragnaa oo waxa lagu sheegay khayraad ama shidaal Turki la siiyey, madaxweynuhu yidhi anaa idiin soo arkay, anaa idiin soo akhriyay, gacanta u taaga, oo aan hal qof oo arkaa usan jirin. Halkaasaa sharci iyo garsoor laga joogaa. Wax ma laysku soo gaaraya?
Aad buu u mahadsan yahay.
Magacayga waa Faadimo Xoosh. Aad bay u mahadsan yihiin panelka quruxda badan, laakiin intaa su-aasheeda gudbin ama commentigay, waxaa isdhahaya meesha waxaan joognaa meel aqoonyaan ah. Marka ereyguu dhahay Wasiir Juxa nin saaqida, aad baan la yaabay oo haddana nala joogin. Waxaan ka codsan lahaa wasiirka horta marka hore ereyada dhagaheena ku dhacayo inuu naga alaaliyo, cudurdaari borjaan uu madaxweynaha u gudbiyo. Hadduu nala joogi lahaa maanta haa, laakiin qof naga maqan dhow lahaa waa nin saaqida. Waxaan is leeyahay luqadaas ma u qalanta dhagaheenan ku dhacaa. Su-aasha aan rabin inaan weydiiyo, fikrad ama comment ka bixiyo cudur ya ha Doctora Hodan, fikrad waxay isnoo sheegtay badanaa annaga shirarkeenan ku celcelino fikradda annaga dumarka waxaan socdaan dhan bannaanka ka taagannahay. Waxaan is leeyahay haddaa joojinay eedeyntaas ku tuurtuurin oo xal baa imaan lahaa. Raggan annagaa dhalnay, annagaa keennay, annagaa buruxna. Marka waxaan u baahannahay haddaan rabna inaan wax hagaajino, kulligeena u istaagno, laakiin eed qof lagu tuuraayo, bulshada Soomaaliyeed waa insaan, insaankana dembiga sameeye, rag iyo dumarna waa ku jirnaa. Aan ictiraafno, taasna ku dhaqaaqno. Midda labaad ugu dambeeyo, masalada maxaa naga khaldan? Wax badan baa heshiisiin. Waxaan isleeyahay waxaa naga khaldan bin aadankan tarbiyada la siiya aa u noqona wacyigelin qofka mafaahiimtiisa iyo afkaartiisa aa dhisno, wax badanna waa isbedeleen. Aad ba umahadsan yihiin, cudurdaarkiina waa sugaaya weli.
Dood qiimo badan weeye. 20 sano kabacdi Soomaaliya dowlad dhiskeedii iyo nidaamkeedii federaalka in miiska lasoo saaro, laga wada hadlo. Waxaan rabaa laba su-aalood, midna Cabdiraxmaan inaan weydiiyo, midna Doctoresa Hadal Badan. Runtii waxaan dhammaanteen wada iftiiminay ama waan wada ognahay Soomaalidu, ama ha la yidhaha waa elite saaqida, ama federaal ha noqdo ama state ha noqdee, waxa la isku hayaa waa powerka iyo resourciga. Markii hore Soomaalidu xoolaan ayay ahaan jirta, geeley, geelay ku dagaalami jireen. Haddana waxaa lagu dagaalamaya dowladnimadii iyo wixii resource ahaa oo la xiriiray. Marka wax kastaba ha ahaatee, iyagaa dowlad ah, ama heer state ha joogaan ama heer federaal ha joogaan, in la toostoosiyo oo wixii lala qaban kara laga qabto oo wixii dhaliila loo jeedin kara loo jeediyaa aad bay muhiim u tahay. Doctoresada waxaan weydiinayaa, 20 sano kabacdi waxaan weli heshiis lagu ahayn, siday sheegtayba, awood qaybsiga iyo khayraadka qaybsigiisa, waana waxa runtii Soomaalidu ay isku hayso, ama federaal ha ahaato ama state ha ahaatee. Si kastoo la isugu yimaado, waxaa lagu heshiin waayey dhowr iyo tobankii qodob oo Jawaari markuu baarlamaanka geeyey yiri heshiis siyaasadeed laga gaaro oo qaybsiga ahaa in meel la isla dhigo. Kii meesha yimaadaa waxaa laga yaabaa isagu siday ugu badiso inuu u dhigo. Marka suurtagal ma tahay bal in la qaato qaacidada odhanaysa "functions follow finance and capacity", oo ah ciddii awood u haysa inay ayadu ay maaragtay resourciga iyo khayraadka loo baahan yahay ama wax lagu qaban kara inay iyadu ku maalgeliso, gaar ahaan adeegyada bulshada, in awooddaa la siiyo, ama heer federaal ha noqoto Ama heer dowlad goboleed ha noqotee, hadday capacity u leedahay oo waxaan dareensannahay. Ha, su-aasha waa intaa. Tan labaad, Cabdiraxmaan baan weydiinayaa. Aada runtii sharci darrada iyo dhibaatada jirta iyo Soomaalidu inaysan waxba ixtiraamayn wax muuqda weeye. Maxaa damaanaada la samayn karaa oo lagu ilaalin karaa dastuurka iyo sharciga dalka wuxuu noqdaba? Sababtoo ah Soomaalidii dastuurkiina ixtiraami mayaan, xeer la ixtiraami mayo, shareecada islaama la ixtiraami mayo. Ma odhan karnaa maalan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida Hindiya oo kale, in la yidhaahdo sharciga ay dowladda federaalku ama dastuur ha noqdo ay amendment ku samaynayso, hadduu yahay arrin masiiri ah, waa inay dowlad goboleedyada iyo stateska maalan baarlamaanadoodu ay approve gareeyaan ayaguna? Ma la odhan karaa? Damaan bay noqon kartaa. Maxaa damaanaad noqon kara shuruucda dalka in la ilaaliyo? Mahadsanti.
Sharaftale waa wada salaamay. Waxaan rabay inaan Cabdiraxmaan iyo panelka intiisa kaleba aan weydiiyo. Waxaa la yidhi systemku waa fiican yahee, dadka hogaaminaya waayo mar kasta waxaa xun. Horta taariikhiyan wax isceliyo intaan dowladda la imaanin meesha aa ka soo baxday waa inay jirtaa oo ku celin kartaa, oo haddaa qaldantid qofkaan wuu qaldamo, waa iska bedelaynaa dhihi kara. Ani waxaan xasuustaa yaraantayda, anoo yar hooyadeen raaci jira darisyoonka Leegada ah, caawada xaflad ka jirtaa la dhihi jiro oo la aadi jiro darisyoonka Leegada. Waxaad meesha ay siyaasiyiinta ka soo baxeen oo laga nidaamiyo oo laga hago. Laakiin markay dowladdii dhismatay, dirisyoonka Leegada waa baaba-ay. Ma jirin dirisyoon Leego oo la imaanayo ama la aadayo ama siyaasi laga soo hogaayo, ma jirin. Ayagaa la wareegeen wixii. Marka ma dhici kartaa marka qaladkeenaba inuu yahay inaanaan marka horeba aasaas siyaasadeed oo laysku soo dhisayo oo laysku soo xukumayo oo meel lagaala xisaabtamayo inaysan jirin ma tahay? Mana hadda haddaan idhaahno siduu Cabdifataax iyo yiri in la kala tagaaba ka fiicnaan lahayd, hadday dadku isla dadkii yihiin, markii la kala tago ma fiicnaanee meeshii gooni u dhisantay? Maxaa yeelay dadkii waa dadkii oo isma bedelin, meel xisaabtan ah kama imaan, maxkamada ma jiraan, nidaam ma jiro, hal jaantaa rogan ay noqonaysaa. Marka waxa naga qaldan waxaa waaya waa dadkii, human resourcegiyaa naga qaldan. Maxaa yeelay fiir, markii gobonnimada la raadinayo wadananimaa jirtay, qiiro wadaninimaa jirtay. Haddana waxaa jirtay diin, diinteen oo aan aaminsannaho waxaas Ilaahay ma ogolo, qalad waaye la leeyahay. Haddana waxaa jirtay qabiilkaagi oo aada leedahay aniga reer hebelaan ahay, diyadeyda ayagaa leh, alleelahay meeshay degan yihiin iyo waxay yihiin waa inaan wax ka qabtaa. Hadda saddexdaasba ma jiraan. Wadaninimaan jirin, diin la shiiqyaasha ugu waaweynaa diinta ku gafooyo, muxuu ahay, waxaan jirin, qabiilaan jirin, shaqsi iyo hunguriyaa jira. Meeshaas maxaan ka helaa? War meeshaas maxaan ka helaa? Saan uga tagnaa marka dowladnimadii u aadnaa? Intaas waa su-aasheyda.
Iyo deyn cafinta shidaalka Turkida, haddana airspace la sheegayba, Baashi hadda waaba dhaaftay shidaal. Aniga waxaan is leeyahay in la qaado ma ahayd mise ma aha? Maba joogtay, waaba la qaadayba, action already waaba dhacayba. Maxaa laga yeeli karaa? Keliya in laga wada hadlaa ila tahay, deyntiina la cafi, cunaqabateyntii hubkana la qaad. Soomaaliyana hadda dowladda federaalka Security Councilkiiba gelaysaaba, shidaalkiina dee Turkidii waa kuwa hadda explorationka wada, airspacena waaba laga keliy rabaaba. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya geopolitical riskiga waaye. Dadkan dowladaha adduunka ah malaha markay nagu daaleen hadda kahor waa ogeedo transitionka uu ka sheekeynaya Cabdifataax, wax gooniyo la sameeyey ma jirin. Ayagu un baan yidhi waa ka baxdeen. Wax hadda oo transitional taskiskii la yaqaanay wax laga qabtay ma jirin, hal xabo oo tig la siiyey ma jirin. Intii transition lagu jiray, ayadoo lagu jiray, waxay dhaheen dowladda aqoonsiyaatiina waa ka baxdeen. Dabcan danay noo dheheen, soo maaha? Marka saas dhahayeen.
Dowladdii waa la ictiraafay, waa tii hore Xashaq oo madaxweynaha ka ahaa, waa la ictiraafay, ilaa Washingtona la geeyey. Dowladdu waa la ictiraafsan yaha la yiri, laakiin wax transitional taskiskii laga qabtay ama dastuurkii ama nidaamkii amniga ama wax la qabtayna ma jirin macnihi. Haddana dowladuhu maadaama ay interest leeyihiin, ayaga geopolitical interestkooda wuxuu keenayaa in ay waxay rabaan ay go ahead ku siiyaan, hore kuu socodsiiyaan. Saas daraaddeed aniga waxaan soo jeedi lahaa in la sameeyo active engagement oo isolationka la iska dhaafo, oo qolada hadda talada haystaa lagula dhigo, oo dowlad goboleeda ay kula dhegaan. Puntland intay isolation geleed inay active engagement gashaan qaba aniga, oo ay kula dhegto dowladda federaalka ah, oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirada juxa ka mid yihiin Xamar imaadaan, dadka la kulmaan, engage gareeyaan, shirarka qayb ka noqdaan, waxay diidan yihiin aan isla wada diidno oo aan iska qabano. Laakiin haddaa isolation u baxdo, ninkaana dowladihii talada joogaa oo adduunka ay dan ka leeyihiin dalkii dantooday socodsiisanayaan, dowladaha kuma joojinaya. Ani marka waxaan qabaa active engagement waa muhiim inta isolation la geli lahaa. Midda labaad, fiiri, unit Hodan waa runteed, unitary state iyo federal system problemku ma aha. Aniga UK aan ku noolaa jira, dad badan oo meeshaan joogan ay ku noolaayeen waa unitary state Ingiriiska. Scotlandna waa dal madax bannaan. Xataa markii qaarkood annaga ku wareerna xataa systemku ku dhisan yahay. Scotland waaba loo codayaa, markii qaarkood vote loo qaadaa, prime minister iyo baarlamaan iyo leeyihiin. Waddankan waa unitary state, ogow, maaha waddan federaal ah. Councilada London ku yaalla mid mid ku doorashaa ma jiro, midna mayor uu leeyahay, midna executive council uu leeyahay. Systemka maaha mushkiladda, mushkiladda waa dadka, sida ay mushkiladaba diinta u hayn. Annaga hadda diinteena diin xaniifa oo islaama oo nadiifa oo haddaan isku dhiqi lahayn aan ku barbaari lahayn, aan ku baraari lahayn waayo. Laakiin midaaba masaajidka kugu dilaya wuxuu ku leeyahay diina u socdaa. Marka mushkiladdu waa dadka. Haddaana dadka say u toosayaan, dadka see loo toosi karaa? Dadkaana waxa qurxi kara, waxaan hagaaji kara. Taasaana keenaysa taariikhda Soomaaliya inta ay leedahay quruxda dad unbaa u yeelay, intay quruxda leedahay dadaa u yeelay. Waxaana la yaabaa Aadan Cabdulle Cismaan in lagu kari waayey inuu lacag bixiyo markuu doorashada gelayo. Lacag waa diiday, dadkii lacagtaysoo dhan u geeyey, galaa la yidhi campaignka, ballanqaadna waa diiday. Asiga Cabdirashiidna saddex jeere doorashada iskula noqdeen. Weli xataa baarlamaanka ma uusan joogin, madaxtooyaduu joogay markii doorashada la qabanayo, kama uusan soo qeyb gelin. Xildhibaanada marka Aadan Cadde u codeeyey lacagna ma uusan siinin, masarna uma ballan qaadin. Laakiin dhinaca kale coalitionkii Cigaali Cabdirashiid, Allah naxariista, labadaba waxna waa ballan qaadaya, lacagna waa bixinaya. Saasay tahayna saddex wareegaa la isla aaday. Marka taariikhda Soomaaliya dadaa ku suntan. Dad waxaa jira markay reformka sameynaya, hadda Cabdirasaaq oo kale markii uu prime ministerka laga dhigay, Allah naxariiste, oo reformkii civil servantiga sameeyey, waa la ogaa reformkii reer waqooyiga kasoo wada baxay, soo ma ahayn? Waa taariikh qoran oo taallo waay. Markii imtixaankii la qaaday oo asaga iyo international ILO-da, labor organizationka, systemkii ay wada dejiyeen, systemkii wuxuu soo wada saaray civil servantigii dhammaa reer waqooyi soo wada saaray. Waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi balansigaa ka tagtay, ha laga tago yidhi hadday rabto. Dad marka wax sameeye waa jiraa, waxna samey karo oo Soomaalida taariikhdeeda ku suntan ayagoo hagaagsan. Dowladda hadda laga sheekeynaya militariga 10keedii sano ama 8deedii sano hore dad aqoon-yahana dalka hagaaya, oo qaar PhD haystaan, oo qaar masters ay haystaan, oo qaar ay aqoon-yahan ay yihiin, ayagaa talada loo madax baneeyey, soo ma ahayn? 7da sano oo dalka dhismayba xooggiisa 7da sano ahayd, laakiin markii dambe waa lagu cayaaray. Soomaali wax ku dheeshana waa haynaa, Soomaali wax hagaajisana waa haynaa. Annaga le baasha marka naga falanta. Aniga marka waxaan qabaa dowlad goboleedyadu waa check and balance ay qayb ka yihiin. Hadda markii dowladdii, baarlamaankii iyo judiciarygii iyo hadda gacanta wada galay, sooma hal qof gacantiisa ku jiraa, waana markii ugu liidato weliba oo ku celinaya, saan ma ahaan jirin. Hadda guddigii doorashada Xaliimo madaxda ka ahayd, intaasoo qofaa soo apply gareeyey, imtixaanaa la qaaday, interviewaa la qaaday, baarlamaanka qof qofaa loogu codeeyey, weliba cod siraa loogu codeeyey guddiga, cod sira kana hal maalina asagana lagu kala tuuray. Fiiri meesha la jooga hadda ay maraysa xaaladda. Marka awooddii dowladda hadda si xun ay gacanta qof u gashay. Dowlad goboleedyada inay check noqdaan oo ay balance gareeyaan waa wax loo baahan yahay oo waaba laga maarmaanba. Midda kale, yay awood gacan ugu jirtaa?
Xasan Sheekh Kismaayona ma tegi karo, Garowna ma imaan karo, dowlad gobole kale hadday diidana ma tegi karo, Xamarna qofu hadda ku xukumi karo oo gooni ah ay jirtaa ma laba. Annaga legitimacy haystaa Xasan Sheekh, legitimacy dadka Soomaaliyeed u ogolaadeen uu haystaa. Hadduu ku cayaarani sanad iyo xoogaa bilaa u dhiman uu iska tegayaa. Haddii uu nin hagaagsan noqdani, Soomaalida nin wanaagsan u dhaqmaysaa inuu yahay asaga lay ka falantaa. Laakiin cid hadda wax u dhimaya ma jirto. Maamul hadda dubi kara iyo dowlad gobole wax u dhimaayo iyo waxaan hadda leeyahay Jubbaland ciidan lagu dhuro, waxaa la geeyey Kismaayo. Kii ka horreeya ku guulaysan lahaa, wax ku guulaysana ma jirin. Asagana hadda waa ka tabar liitaaba. Wax gooni hadda samayn kara aniga aan walwal ka qabo male. Laakiin waxaan walwal ka qabo waxaa waaye dhaqanka eliitka masaanu kusii soconaa. Ma annagaa markaa rabnana durbaanka tumayno oo garaacayna durbaanka, mise annagaa dad caaqiliina oo noqonayna responsible oo mas-uula oo dadkii iyo shacabkii dadweynaha u danaynaya oo isla xisaabtamaya oo damiirkeena iyo dadnimadeena annaga mayna celinaysaa? Annagaa eliitkii siyaasadeeda, annagaa dadkaan hogaamina inaan dadka masaakiinta ahoo yaa is haysta. Wasiirka wuxuu yidhi su-aasha labaad, raalli ahow oo ku dheeraaday, power iyo resource la isku haystaa. Yaa isku haysta? Shacabka Soomaalida isku haysta. Yaa waa shacabka Soomaalida power iyo resource isku hay, elite yaroo siyaasadeeda isku haystee. Oo haddii runta aan ka sheegnane, 90% expatriate wada nahay annagii. Qolo xalla joogta meelo badanaan ka sheegay, wax badan oo isdhaano lama arko. Kulligeen expatriate nahay, waan ka shaqaysanaa dalka. Xoogaaga yarkaa resourceka aan ka helnane ilmahanoo dibadaha jiraan ku biilanaa. Midka ugu roona Nairobi degan, ma taasaa been ah? Waxaas marka elitekaa la rabaa. Yaa la xisaabtamaya eliitka? Shacabka soo noola xisaabtamaya, soo noo saga keen celinaya? Ma sidii Sheekh Xasiinayna yeelayaan Bangladesh, mise sidii kuwii Sri Lanka ka caroo sariiraha madaxtooyada ay fuulayeen ayna yeeli doonaan? Anigu waxaan u haystaa problemka Soomaaliya, waana ku celcelinaya, waa nuqbada siyaasiga, waa eliitka siyaasadeed waaye. Gabadhana waxba ay ka xanaaqi, way saaqideen. Saaqidnimada era xun maaha. Malaa waxay rabtaa af Carabi lagu dhaho, la yidhaahdo almutasaaqiduun calaa dariiqi dacwa in la yidhahday rabtaa.
Waa mahadsan tahay. Waa kokoobanaynaa. Horta waxaan rabaa laba arrimood oo muhiima. Maxaa iga dhacay? Laba arrimood muhiima meesha taalla inaynu runtii isla garanno. Kow, maxaa khaldan? Anigu waxaan qabaa waxyaabaha kow khaldamay waxaa ka mid ah dowlad dhiskii dalka oo dastuurku aasaas u ahaa. Wuxuu dastuurkeenu tilmaamayaa 87 responsibilities amba awoodood dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Afar ka mid a Soomaalida markaa joogtay way isla garatay oo waxaa la yidhi dowladda dhexe ha la siiyo, oo ay ka mid tahay difaaca, lacag soo saarista, immigrationka iyo xuduudaha. Waxaa cajiib ah si Soomaalidu u xurmaysay oo maamul goboleed samaystay wasaaradda gaashaandhigana ma jiro, dowlad goboleed baasaboor samaystayna ma jiro, dowlad goboleed lacag soo saartayna ma jiro. Waxay ku tusaysaa in principle wixii laisku raaco si ay Soomaalidu u xurmayso. Maxay dhibaata ka taagantay marka? 83dii mas-uuliyadad ee kale Soomaalidu kama heshiin. Dowladda dhexna waxay rabtaa keligeed inay isla heshiiso. Meeshay ugu fiicnaan lahayd in si dhab ah looga wada hadlo, la isla afgarto, loo gorfayo mas-uuliyadahaas sidii loo kala qaadan lahaa. Waxyaabaha lagu maraysay waxaa ka mid ah ardaydii iskuulka oo kale. Shahaadadii Maxamed baa bixinaysa oo aan waxba ku darsan. Ardayga ma barin waxba, macalinka mushaarka ma bixin, iskuulka ma dhisin, ma waardiyeyso, waxba uma qabato, koronto kama bixiso. Iyo deegaankii ilmahaasi uu ka yimi oo contribution bixiya iyo waalidkiisii. Marka fahankaygu waxa weeyaan in markii koowaadba horta fursadda la dayacay in si dhab ah looga heshiiyo mas-uuliyadahaasi meesha kala aadayaan. Waxaana hortaagan mar kastaba waa Muqdisho amba Villa Soomaaliya madaxda joogta. Sababtana waxa weeyaan dadka waxaa u sawiran 21kii sane Maxamed Siyaad Barre siduu u socon jiray, awooddu siday ahayd, amarkaad Muqdisho ka bixaysaa inuu ilaa iyo Raas Kaambooni, Raas Caseyr uu ka shaqeeyo. Soomaalidaasina waa kala guurtay, waa tagtay. Systemkii caynkaa waa loo shaqeyn waayo. Waa lagu soo celiyey runtii centralized. Waa run, centralizedka dee laguma keensan, federalismka lama keensan, laakiin mid baynu tijaabinay oo waa dumay. Centralkaybu ahaa, kama shaqaysiin karna mar labaad intaan isku dayno. At least federalismku waxa nagu cusub oo aynu weli Ku guulaysan inaynu ka shaqaysiino waa daadajina. Muhiimaddu waxay tahay marka arrinta kaloo Cabdiraxmaan hadda ka dhawaajiso waxay tahay Puntland amba dowlad goboleedu inay noqdaan front lineka tuulooyinka amba baadiyaha. Maanta magaalada kale soo gaartay waxaa lagu ciyaaraa bahal la dumlad. Dumladda marka waxaa ku jira bahal laba dhinacba oo cadaamad baa la yidhahdaa. Marka xariiftinimadu waxay tahay cadaamadda waa lagugu dilaya. Marka golihii haddii cadaamadda lagu dilay inaad guulaysataa meesha ka baxaysaa, ila 51 dhibcood baa dusha kaa saaran. Dhibaatada jirta waxa weeyaan, November aanu madaxweynaha la socday 22-kii, waxaan go'aansaday inaanu ka bixin shirka SCC, doodana aan galno. Ayaan daro doodii waxaa ka mid ahaa markii lado waxbarashadii oo kale. Hadda tusaale ahaan, good example, xaggee la saaraya oo la stateka baa qaadanaya? Madaxda qaran qaarkood waxay lahay macalinka ma iska bixin kartaa, iskuulka ma dhisan kartaa? Ee state aan samayn karin baa jira, waa sax. Puntlandna securityga iyo waxbarashada waa ka mas-uulo, way kafaalo qaatay. Waxa ayaan daro noqota marka in ay soo baxdo heshiis ay ku qoran tahay qayb kama aha Puntland, heshiis ku qoran tahay annagoo fadhina in lagu heshiiyo waxaanan qayb ka ahayn. Macnaha marka waa waqti lumis bay noqonaysaa inaad timaado, cadaamadda waa kugu dhimanaysaa markasta intaad tagto golo aad aaminsan tahay inaysan u shaqaynayn. Ugu dambeyn waxaa kusoo koobaya ahamiyadda koowaad ee Soomaalidu u baahan tahay inay isla garato waxa weeyaan horta kow, horumarinta waxyaabaha lagu heshiiyey. Laba, in si dhab ah loo lafaguro waaqiciga jira ee Soomaali ku sugan tahay inuu ka turjumayo hiigsiga ummadda Soomaaliya lahayd in kale. At some point marka waa in cid fariinka ay qabato ay istaagto ay tiraahdo, "Okay, amba aynu square one ka soo bilowno, amba aynu kala jihaysano, aynu kala tagno." Soomaalida xataa Jabuuti waa dal hadda Sooma duruufo gaaray ku nooshahay, laakiin waxaad moodaa inay meel kastoo Soomaaliya ka fiican tahay runtii. Xalimaya haddaan u jawaabo, haddii Soomaalidu kala tagto waxaa soo bixi karta in Soomaalidu nin kastaaba gaarkiisu intuu u fiicnaado weliba loo aayo oo loo tago. Ahamiyadda koowaad oo rabnaa ka jawaabna waxay tahay dowladda hadda jirta waxay dhiirigelinaysaa si badheer ah oo aan qarsoodi ahayn in Somaliland oo aan lahayn midnimadu waa muqadis aynu tusi weyno waxa lagu yeerno. Puntland oo lahayd federalism iyo midnimaha lagu wada joogana, aba Jubbaland oo rabtay inay federal state member noqoto, ay ku dhiiradaan amnigeyga iyo wadajirkeyga, amnigeyga iyo sugnaanteeda iyo duruufahayga inaan xaliyo halis bayba ku tahay wadajirkii Soomaaliya. Waana ta keenaysa cunaqabateynta haddii layska qaaday, haddii deyntii layska cafiyo laagi helayo, haddii shidaalkii la qodayo oo waxba laisku hambeynayo, runtii waxba laisku soo gaarayo, halis intee leeg bay ku noqon kartaa haddii madaxda qaranka markaa loo dhiibtaa ay awoodooda wax ka baxsan raadiyaan oo awoodda ku takrifulaan? Halistaasaa markaa u baahan loo Soomaalidu wax iska weydiiso. Case studyna waxa u ah dowladda Xasan Sheekh ee maanta joogta talada. Great case study waxay u tahay in si Soomaalidu ay halis u tahay in awoodaha iyo mas-uuliyadaha hal meel la wada geeyo dhibka ka imaan kara.
Aynu kala tagno, kala tegi mayno. Anu waxaan aaminsanahay inaan la kala tegin. Waxaa lagu maahmaahi jiray hadhuub daata caanaha badaa la qaban jiray. Marka anigu meel Soomaali ay leedahay ha lagu kala tago makhraati ka noqon maayo. Adduunku waad aragteen iminka waxaa la sameeyey European Union, waxaa la sameeyey East African this. Dadka iyagaa isku soo ururaya oo isku imanaya oo si ay maaragtay cududooda suuqa iyo cududooda siyaasadeedba u mideeyaan. Laakiin kama maarmayso in dib loo eego in Soomaaliyi ay ka shaqayso sidii loo heshiisiin lahaa, waxna loo yeelan lahaa, waxna loo wada yeelan lahaa. Waa taas waxay ku xidhnaanaysaa ilaalinta sharciga iyo ku-xadgudub la-aanta maaragta waxyaalaha la wada leeyahay. Waxaan anigu kollay soo jeedin lahaa, waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan, runtii waxaan aaminsanahay haddaad miiska lagu tallamayo ka maqan tahay, dee waxaad noqonaysaa menuga.
Marka intaad meesha fadhiido wuxun baad riixriixi kartaa. Marka waxaan ku waanin lahaa ragga Soomaaliyeed ee maaragtay annagu aanu masraxa ka daawanayno siyaasadda, bal intay isku yimaadaan 75% ummadood oo dumar iyo caruuraa fiirsanayee, bal ay u naxaanoo maaragtay ay tusaan waddankan dadkii la xukumi lahaaba haddii maaragtay ay buuq iyo qalalaase runtii ay ku jiraan. Waxaana ka mid ah in dadka tiiraaya bixi. Waxaan ku celinayaa intaan idhi resourceska la wada qaybsado, dhallinyaradeenna intay tahriib geli lahayd, intii laga feri lahaa, laga fikeri lahaa waxbarashadooda iyo maaragtay caafimaadkooga iyo shaqo abuurkooda iyo gaajadoo la yareeyo iyo beecadoo la ilaaliyo. Haddii siyaasaddii lagu wada dhegan yahay, dadka waa ka hadhaynaa. Marka waxaan aaminsanahay yaan la kala tegin, bal haw la wada tashado. Waa mahadsantihiin.
Waqtiga waa dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Ma aanan sheegin, waa laga yaabaa inaan sheegin aan Islaax ka baxay, laakiin Islaax kuma jiro, xarako ka mid maayo aniga hadda.
Dacwat shawaaric iyo meelihii uu tegtegi jiray. Marka waa arrin aan si fiican uga dheragsanay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyey sababta, Cabdiraxmaan, oo kugu qasabtay inaad qeybta marka ugu horreysay aad salafiye geshid iyo Xarakat Alitixaad Alislaami, oo aad haddana ku sheegtay muddo dagaalkii kabacdi inaad ka baxday, kadibna aad u wareegtay Islaax oo ahayd xarag fikirkii Ikhwaan Muslimiinka ahaa, oo laakiin markii dambe aadan tilmaamin inaad ka baxday oo aadan sheegin inaad ka baxday. Ma aqaan inaad weli ku jirtid iyo inaad weli ku qanacsan tahay, waa baab kaleeto. Taas waa su-aasha koowaad. Isbeddelkii fikirkaaga islaamiga ku dhacay markaad Suudaan tagtay ood aragtay xarakaadkii kale, Turaabi iyo Jabha Alislaamiya iyo meeshii dowladdii jirtay, fikiradii kaleo jiray, liberaaliyiintii Carabta iyo afkaartii ay tarxinayeen, isbeddelkii fikirkaaga ku dhacay iyo markaa Maleeshiya tagtay oo iyada laftigeeda ay xukunka dadka haya ay ahaayeen dad islaamiyiinta ka dhow.
Duwantahay markaa soo bandhiga Xamar ayadoo buugga la akrinaan soo bandhiga moogta meesha imtixaan weyn ayaa yaalla. Wasiir Cabdiqaadir soo ma hayn Warsame, ninkaan samina waa nahay, walaalkay samiyihiin, si fiican uu qaybtaas u akhriyay. Runtii waa run, ma aanan sheegin, waa laga yaabaa inaan sheegin aan Islaax ka baxay, laakiin Islaax kuma jiro, xarako ka mid maayo aniga. Hadda ka hor aan VO da ka sheegay 2009kii markii in la maqlaan u haystay, laakiin isbeddelka aniga igu dhacaya fikirkeyga wuxuu ii hogaamiyey. Fiiri, annaga dowladnimadeenna laba challenge hadda haysta: midna waa qabiilka, midna waa diinta. Qabiilka iyo sida loogu dhaqmo maaha qabiilka asaga maaha, reebel reebel aan nahay maaha, sida loogu dhaqmo iyo diinta sida loo fahamsan yahay, labadaas hadda caqabad ah oo nimaaba hadda dadkii laynayo oo masaajidii ku gowracayo oo dadkii qarxinayo, 1000 qofood hal subax dilaayo, oo dad inta laayo wuxuu leeyahay muslimiin lagu laayay, maxay ahayd meeshii u dhoweyd New Zealand masaajidkeeda u aaraya ku leeyahay. Marka dee waa faham diineed oo qalloocan iyo faham qabiil oo dhaqankii qabiilkoo naga qalloocan. Labadaasaa dowladnimada casriga ah annaga challenge ku ah, soo maaha? Marka wadaadadu waana sheegay dee si simple waxa la ahaayeen. Dowlad waa institution la rabo inuu dadka servicena siiyo, sovereigntygoodana ilaaliyo, gobonimadooda ilaaliyo, adeegna siiyo, infrastructure iyo wixii la dhihi jiray kaabayaal dhaqaale u sameeya, cadow dibadda ka celiya, dowlad ajnabi la macaamilo, alliance gala. Waxaas dee meelay ku qoran yihiin oo la haayo lama arko. Laakiin Islaamka aniga waxaan ku qanacsanahay ugu jiraan aanan sheegay mabaadida guud. Islaamka wuxuu ka hadlaa cadaalad, wuxuu ka hadlaa wadatashi. Saaka wasiirka noo akhrinayo shaawirhum fi lamri, qofa mise qof kale oo ahay meel aan isku aragnay gooni ah, shuurada, wadatashiga, sinaanta dadka inay u siman yihiin garsoorka iyo dowladnimada, xorriyadda qofka bini aadamka inuu xor yahay. Macnihii mabaadi uu leeyahay jirto. Mabaadidaasna waxaa laga yaabaa inta badanba inay xataa global yihiinba, in badan oo kamid ah oo lala qabo. Laakiin wadaadada waxay iska dhaadhiciyeen hadday ayaga waxa qabtaan inay wixii hagaagayaan. Markii loo dhiibay meel kasta lagu tijaabiyena, Suudaantaasaan joogi jiray, niman xarka islaamiyiin haystay oo islaamiyiin ah, dadkana inay ka liitaan maahan, dadka waxma dhaamin. Ha hadday tahay musuq maasuqa, awood ku tagrifalka awoodda. Iiraan hadda waxay sheeganaya inay dowlad islaamiya tahay. Sacuudiga waa la socotiinoo xarameynkii waaba waxaa la yidhahdaa Imaam Alxarameyn Ashariifeyn la yidhahdaa. Wax allaale iyo wixii hadda Islaam sheegto oo dhan dowladaha qof hadda Islaam haya lama arko. Marka Way jirtaa taariikhdeenna shakhsiyaad dadka muslimiinta ka mida oo Khulafaa Raashidiin iyo Cumar ibn Cabdicasiisa lagu daraa. Intaas wixii ka soo haray dee gawdaa laysku hayay, gamtaan layska gurayay. Taarikhda markaa akhriso wax oo saldhigta ma jirin. Marka waxay u baahan tahay ugu yaraan icaadati nadar wax la yidhaha, in gadaal loo eegay u baahan tahay, oo arrin sahlan ma aha. Anigan dadkaas in gadaal loo eega qabaan qabaa. Waxaanse aaminsanahay, Cabdiqaadirow, principle-ka haddii la qaatoona adiga aanba samaynaba yaa wax weyn noo hagaagi karaan. Laakiin sida waaqica loola mucaamalayo aniga ilama aha in ay islaamiyiinta inay halkaas hayaan. Aniga ilama aha taas. Dadka waxay kaga duwan yihiin lama arko taas oo caadiga ah. Maxkamadihii iyo provocationka ay sameeyeen inaan sheegaan u malaynaya, maada gaarina u malaynaya meelahaas dad buggooda dhamaysta ma ogi. Tusaalahan soo qaata waxaa ka mid ah safiirka Ethiopia Ingiriiska joogay yaa Chatham House annagoo dood ku leh yo aad wuxuu uga cawday halista ay maxkamadaha ku yihiin amniga dowladda Ethiopia. Waxau dhahay statementii sameeyeen inay kusoo dukanayeen, ay sheegeen Addis Ababa amniga inay khatar ku yihiin qowmiga ah, halisay gobolka ku yihiin. Aada wuxuu victimization wax la yidhaha u sameeyey. Annaga marka waa la yaabanayn, 250,000 waa ciidanka Ethiopia, maxkamado yaroo hadday u bataan dhowr kun oo fighters haysta. Waxaa laga yaabaa xataa gaariga ay haystaanba haddii la yidhaahdo Addis Ababa aad inuu jidka ku damo, uusan meel tegi karin. Laakiin dowladda Ethiopia way ogeed waxaasoo dhan. Maxay raadinaysa? Laakiin waxay raadinaysa inay hesho pretext wax la yidhaahdo, mamarsiyo ay kusoo gasho dalka. Kuwana waa u sallaxayeen. Taas inaan sheegaan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Haddaanan sheeginna inay maxkamadaha ayaga provocationka iyo pretextiga lagu soo weeraray ay lahaayeen way jirtaa. Waxaan aan qaybta dambe oo isbahaysiga markaa hogaaminayay nin waxa aan uga sheekay doonaa Ingiriiska u ahaa Soomaaliya markaas u matalayay, markaana matalayay labada shirba, oo aniga iga waaninayay qaladkii uu ku dhacay qofkii hogaaminayay wadahadalkii maxkamadaha ee Khartuum, Professor Cabdi, Allah naxariiste, in aanay ku dhicin. Waxyaalihii marka dhaco dhanna wuu ii sheegay. Asaga keliya ma ahayn, dowladda Suudaan oo martigelisayna saas oo kale. Maraan wafdi ahaan ku tagnay meesha, waxay dhaheen mar kale mistake ha samaynina, sababtoo Suudaan ayadaa markaas IGAD haysay, wadahadalkana ayadaa hoostigaraynaysay. Waa run, jihaadka markaas aniga gadaal inay ka ogaadeen dadka ma ogi, laakiin jihaadka inuu dafciyo dalab yahay markaas waaba sheegaba muftigii Eritrea masaajidka khudbeeyey. Aniga topicgaa la isiiyey oo la yiri self defensiga waxaa uga hadashaa iyo international lawga, maadaama nin lawga barta aan ahaa, diintana yaqaana. Marka waxaan ku tilmaamay jihaadka nebiga oo gelaya inuu jihaadka dafci ahaa uusan dalab ahayn. Dafci dalab waxaa kala yidhahdaa dagaalka inaad i qaadday inaad isdifaacdo. Aniga marka waxaan ku dooday nebigu wuu isdifaaci jiray ee dagaal ma qaadi jirin asaga, waana ra'yi jiro waay. Culamo waaweynaa meesha igu cambaaraysay inaan kitaab gaablo ahaa la sheegay, aadaa lee aflagaadeeyey, waa laygu soo xoomay. Dadkii maalinta aad igu qiilay Cabdullahi Cali Xaashiyaa kamid oo reer Puntland oo sheekha Sheekh Cumar Imaanaa kamid a, Sheekh Xasan Dheere waa la yidhaha kamid a. Ayaga dee inay iga aqoon diinta badan yihiin ay aaminsanaayeen. Anigana nin yaroo iska kitaab gaablow oo afartooxaba soo akhrista aan ahay. Laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? Jimcadii muftigii Eritrea yaa masaajidka ka hadlay. Ilaa amarkiis waxaa isku soo aaday Ramadaan iyadoo tahay iyo 17kii Beder. Wadaadkiyaa si cilmiyeysan oo tafaasiil ah oo kala dhigdhigan waxa u sheegay jihaadkii inuusan dalab ahayn, dafci uu yahay. Aniga marka culammadii waxaa ku yidhi wadaadkii iska celiya, hadda ani waa baxsateen. Nawaad su-aalaheeda emotionka ay qabta markaan ka hadlayo geerida hooyada iyo aabbahay labadaba. Laakiin waxaan tilmaamay 83dii oo aabbahay geeriyooday dadkasay community u hayeen, sense of communitygiisa u jiray, dadkay isugu xirnaayeen, laiskugu tacsiyeynayey, laisugu gurmanayey, ehel loo ahaa. Dad saan sheegay oo sheegay Maxamed kala qabiil ah, kala deegaan ah, sidii la isugu xirnaa, sidii la isugu gurmanayay, sidii la isugu gargaarayey, macnihii bulshanimadii markaas jirtay xasuus weynay lahayd. Sida lakuu soo tacsiyeeyey, magaaladii dhan inay timid oo tacsidii kasoo qayb gashay, maalmo ay socotay. Laakiin hooyaday markay dhimatay cid noo timaado waa weynay 2015kii. Anigoo xataa UN ku jiraa soo bixi waayey. Nin saaxiibkeeyo wasiiro Cabdiraxmaan waa la yidhaha, waxaa yidhi bal ciidan iyo gawaari iyo isii aan ku tago aaska, maaha guriga tacsida, guriga maan tegi karin, aaska qabriga inaan tago. Marka maxaa keena noloshaas? Marka waxyaalaha ay civil warka iyo dagaalka sokeeye argixisada keenayna kamid tahay inaadan hooyada xataa booqan karin. Waxyaalaha ay siyaasadda keentay kamid tahay oo annaga hadda xildhibaano waxaa nala joogaa Ka soo jeeda Somaliland oo markay waalidiintooda dhintaan aan tegi karin. Gabar senatarada aqaanaa oo aabaheedoo dhintay tegi weyse. Waxyaalaha ay siyaasadda keentay ka mid tahay. Xataa waa la kala saari la'yahay. Argagixisadiina kalama saarayso, siyaasiyiintiina kalama saarayaan. Waxyaalaha humanity-ga oo bini aadamnimada la xiriira oo ehelnimada la xiriira oo community-ga la xiriira, sense-igaas xataa waa dhintay hadda. Oo hadda tacsidii iyo isku baroordiiqii iyo ehelnimadii iyo bulshanimadii iyo deegaameyntii wixii hadda way baxeen. Marka aniga waxaa dhahaa dee dariskayga social media aqaanaa, laakiin dariskayga caadigaan ma aqaano. Waa dhibaato weyn ayada nafteeda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Imtixaanka qishka waa runteed, raalli ahaw. Markaan ka soo baxay imtixaankii jaamacadda, buuggaan ku sheegay, annaga muraaqibkiina ilaalinaya aada u adkaa, nin aad u adag u ahaa oo waajibkiisa gudanayay. Laakiin markaan soo baxay, galaaskii igu dheganaa muraaqibkii uga shaqaynayay ardayda imtixaanka. Marka waa aad u xanuun badneed, sinaan ma jirin. Muraaqibna nin ilaalinayo ahay dowladdii iyo sharcigii iyo siday ahayd, midna ardayda uu qishaya saa imtixaanka uga shaqaynayaba. Marka labadaas arday dee jaamacadda inay isku sii u heleen, jaamacadda inteegeedana waa yaraa, 1000 qofood keliya iyo qaadanaysay, ardaydan ilaa 30,000 imtixaanka gelaysay. Marka cadaalad darrada meel kasta ay ku jirtay, xataa levelka ugu hooseeya qofka asagaa samaynaya, xataa macallinka xataa waa samaynaya, macnihii iska dhaaf ninka xukunkii talada haye.
Way